Ilaahay noo shidina qabrigiisa meen ku gubnaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariista agaasime Cabdifataax Qays. Quluubteenu baaqi ku ahaan doonaa. Adduunyada qof ku waari doona malahan, dunida dadku ugu wanaagsanna ma waaraan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa inuu jannada geeyo, Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum. Maanta waxay noo tahay maalin madow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatulmowt. Agaasimaheeni nugu weynaa haddaan nahay team Somali Cable, maanta waxay noo tahay maalin madow. Cabdifataax Qays wuxuu ahaa qof diin badan, qof salaad badan, qof soom badan, qof adkeysi badan. Agaasimo oo keliya nooma ahayn, aabboo noo ahaa. Yarkeena ilaa iweenkeena isku siyoo noogu naxariisan jiray. Qof kasto hal dareenoo kula shaqayn jiray, qof kasta dareenkiisa iyo dabeecadiisuu kula dhaqmi jiray. Ilaaha naga jeclaado, qofka adduunka ugu fiicanna kuma waaro. Waxaan u rajeynaynaa jannada, annagana kuwa qalbigooda Ilaah u adkeeye Ilaaha nooga dhig, mana iloobi doono. Haddee 1000 sano kusoo wareegato, qalbiyadana baaqi ku ahaan doonaa. Agaasimahey waxaa ku xasuustaa maalnimadii shalay ahayd warbixin aa diyaarinayay oo wuxuu iga siinayay process waqti dheer aa isla joogna, ilaa iyo 9 saac camal, 3 saac ilaa iyo 9 saac isla joogna. Shalay warbixintaasaa diyaarinayna. Balanta waxay ahayd saaka inay warbixinta bilaabato. Xalay 3 saac anoo shaqada ka baxana la ii sheegay geeridiis. Aadaan uga naxay, murugada wejigeena ka dareemi kartaan. Haddaan ahay team Somali Cable, waxaan rajeynaynaa in Alla wanaaggii adduunka uu ku saarnaa inuu aakhiro ku siiyo. Intaanu qalqi aaskiisa kasoo qayb gashay inuu qabri Ilaahay ugu wanaajiyo, ugu weyneeyo, xuural ceynta Ilaahay jannada uu ku siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa walaalkeenna, agaasimaheenna Cabdifataax Qays. Sabar iimaan Ilaahay naga siiyo. Qays wuxuu ahay qof naxariis badan, qof dabeecad aad u wanaagsan. Intuu Somali Cable uu nala joogay, si wanaagsan ayuu nala shaqaynaya. Qays agaasimaheena keliya muusan ahayn, walaalkeenna, saaxiibkeenna, aabbaheenna ayuu ahay. Qays ma iloobi doono. Qays ma uusan dhiman. Qays waxaa lagu garanayaa nin wuxuu ahay naxariis badan, dabeecad wanaagsan, ahludiin ah, ahlu salaad ah. Kelmadda afkiis ka soo baxayso kelmad aad u wanaagsan ayay ahayd. Marka Qays in wanaagsan waxaa ka dareemi kartaa intaanoo qalqi ayaa ka soo qayb gashay aaskiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sabar iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa, inta muslin ah sabar iimaan Ilahay naga siiyo. Walaalkeenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga Ilahay inuu waasac ugu dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahuw naxariistaada ka waraabi Cabdifataax Qays, gadaashiisana hana fidnayn. Waxaan halkan ku weynay saaxiib qaali ah oo intaan saaxiib la'a, walaal la'a. Aniga si gaara waxaan waay wiil. Ilaahu u naxariis, gadaashiis Ilaahu hana fidnayn. Waxaan u qiraynaa inuu ahlu janno ahaa. Waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo xaysi kale isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa. Ilaahu u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhadahu walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula akhyaar ah, afgaaban, edeb badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna, kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq ugu dhegan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, "Warniyow, maxaa igu dishay?" Runtii Cabdifataax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almakhrib camal. Waxaan ballansanayn in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno.
Oo aan ka wada hadalno qaabkii miidhiyihii dalka iyo sheeg waxuu ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashan mayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid ah la keenayaa.
Wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis danqaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo wax uu ka samaysan yahay.